Warar waaweyn oo maaragtay waddanka Soomaaliya ku saabsan oo kuwii ugu dambeeyahan kuu wadaa caawa. Maxaan kuu wadaa? Waa kuma maamul goboleedka ku xiga Koonfur Galbeed? Waa kuma madaxweynaha maamul goboleedka lala kici doono Koonfur Galbeed? Yaa nagista ah Koonfur Galbeed? Waa lasoo afjara iyada warkeedii, waana dhammaada. Masiibada ku dhacday Lafta Gareen markay soo gabagabowdo, waa maamul goboleedkee maamul goboleedka hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud u qalab qaadan doono? Xasan Sheekh Maxamuud mandhaydkiisi intee ka hartay? Maamul goboleedkii Koonfur Galbeed ma Baydhabaa lagu dhisi doonaa mase Baraawe? Warar cusub, Villa Soomaaliya oo heshiis cusub caawa hoos ka saxiixay. Puntland oo qorshahii ugu weynaa oo ugu halista badnaa hoosta laga saxiixay. Warar waxaan kuu wadaa caawa ause heli karin qof walba xil guntade resourcekiisa ah oo meelaha ugu adag aan kasoo bixiyaan kuu wadaa. Soo dhawaada. Ninkii Lafta Gareenaha masiibaa ku dhacda, waad ogtihiin. Barnaamijkaan iga share gareeya, hay fiirsanina. Masiiba disaster wax la yidhahdaa ku dhacay, masiiba siyaasadeedaa ku habsatay. Ninkii aa islahaa wuxuu dagaalami doonaa bil dhan, ciidamadana waa jib, waxbaan ku fakeraye, waa hal maray iswada dhiiban. Walaalmayow iyo asagiiyo wixii dhammaa waa kuwa la macasalaameeyey, asagiina waraaq casilaada qoray. Taasu markay dhacday, ma waxaa lagu dhisi doonaa maamulkii Koonfur Galbeed? Ma waxaa lagu dhisi doonaa Baydhabo mase waa la wareejin doonaa? War cusub aan kaaga hayaa iyadana meesha lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed, magaala madaxdii Koonfur Galbeed, maadaama ay ku meesha la yidhaha Baydhabo, meesha lala aaday oo caawa la saxiixay aan iyadana ku wadaa confirm. Puntland qorshaha ku socda aan caawa halkan kaaga sii daynaya. Maamul goboleedkii Puntland waxaa ku socda qorsho ayadana ama ayadu ay ku adkaan doonto ama looga adkaan doono. Xasan Sheekh Muuse haysan markii hore taliyaal ciidan oo daacad u ah, laakiin hadda wuxuu haystaa taliyaal ciidan oo meeshii loo diray aan ka soo laabanayn. Wuxuu haystaa istaraatiiji caalamiya oo ciidan oo meeshu u dirsaday aysan ka soo laabanayn. Wuxuu haystaa niman labada dhagood wixii loogu sheega waxaan ahayn aan maqlayn. Wuxuu haystaa wiilal haddii shan mar laga guulaysto marka lixaad ku laabanayo hadda haystaa, meeshuu u dirana soo qabanaya. Awal wuxuu haystaa Xasan Sheekh niman dhowr dhowr telefoon ku hadlaya. Soo dhawaada. Lafta Gareen markii laga soo jeestay, yaa next? Ayaa ku xiga? Qoorqoor ninka la yidhaahdo yaa Xasan Sheekh khilaaf maa ka dhexeeya? Waxaasoo dhanaan kuu dil istaagayaa caawa. 7000 ciidan lagu qiyaaso ama 8000 lagu qiyaaso oo qarsoodiya ayaa waxaa lagu dhisay Galmudug, waxaana ku dhistay Asad Diyaana ninka la yidhaahdo. Waa 7000 ama 8000 ciidan lagu qiyaasaa lagu dhisay. Waa qarsoodi ciidankaas. Meeshay joogaan muhiim maahan inaan sheego. 7000 ciidan ka badan Asad Diyaana wuxuu ku diyaarsaday Galmudug meel ka mid a. Ciidankaas asaga ah Asad Diyaana wuxuu rabaa qorshuhu asaguu wato inuu Puntland la aaduu rabaa. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya oon caawa sheegay. Next, halkaasay u socdaan ciidamadu, waxay u socdaan meeshaan la yidhaahdo Puntland. Markaan saas ku leeyahay, Xasan uma raxlayna, taageerana uma ihi, laakiin waxaan soo daayaa wararka Soomaaliya oo ugu dambeeyey oo xaqiiqda aan bulshada Soomaaliyeed ka dabageynaya. Dowladdu ma awooday rabtaa waddanka o dhan inay ku qabsato? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa waddanka awood inuu ku qabsado mase wuxuu rabaa waddanka doorashadii uu ku yimid inuu u celiyo? Miiskaan kuu saaraya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu joogaa Turkiga. Maalmahan waxaa socotay xan ah inuu Axmed ka degayo Garowe, baabuurtiisii madaxtooyada u taallay ee maaragtay isheeg madaxtooyada Galmudug inay baxeen, ay Garowe ka doonayaan. Mar waxaa la yidhi wuxuu kasoo degayaa Galdogob, mar wuxuu yidhi waxaa la yidhi wuxuu kasoo degayaa Gaalkacyo. Maxaa ka jira? Maxaa ka beena? Waa ku dul istaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye khilaafaa ka dhexeeya? Soo dhawaada. Marka horta sidaan ogahay aniga oo xaqiiqda ah, afkaygana aan maaragtay ku weydiiyey Axmed Cabdi Kaariye, dastuurkii la saxiixay asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixeen, nin raalli ka ah, ku faraxsan, ku qanacsan aanay asagu isku aan isku maqalna markii igu dambaysay waay. Ilaah baana iga sarreeya caawa. Nin diidan dastuurkii shalay la saxiixay maahan Axmed Cabdikaariye. Nin Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeedana ma ahan. Waa nin ku qanacsan dastuurkii shalay ay isla qoreen. Nin ay hal maalin siyaasaddu ka qaldantana aniga ilama ahayn. Xasan Sheekh uu la socday banoonigii ay ciyaarayeen.
Oo Xasan Sheekh maadaama uusa Qoorqoor uu keensan, way dhici karta calooshiisa inay wax ku jireen, laakiin kama duwana ninkan la yidhaahdo, kama duwana. U kaadi Cabdullaahi Diifle, ii kaadi Cabdullaahi Diifle, maxaa ii soo raadinaysaa? U kaadi, waa lifean ku jiraa, dadkaan la hadlay, ii kaadi Cabdullaahi. Kaama Qasa markaa lifeka ku jirto oo dadku ku fiirsanaya, kaama Qasa, iga qasin. Aan la had maya, qodobaan wadaa, qodobada intaan wada may dhegaysan karta? Waa kuu furayaa sameecadda, ma ku jiri kartaa intaa dadka la hadlayo oo qodobada sheegayo? Haye dhaho bal Cabdullaahi Diifle, bal wuxuu yidhaahdo. Haye dhaho.
Dadku may maqlaan?
Waa ku maqlayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta dowladnimadii Soomaaliyeed ayaa guulaysatay. Hambalyaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid. Maanta waa la wada guulaystay. Qarankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ayaa guulaystay. Dabadhilifkii iyo jawaasiistii iyo dadkii waxa weye ajaanibta u shaqaynayay col baa ku bilowday. Tani waa bilow fiican, kuwa kalena Ilaahay idinkiis dalka iyo dadka waa laga qabanayaa. Qof kasta oo ummadda waxa weeye ku noqda nabar waa laga siibayaa. Maanta nabarkii ugu horreeya ummadda laga daweeyey, kuwa kalena waa kusoo xigaan. Intaasaan leeyahay, qof walba maanta hadda baaldego. Soomaaliya ha guulaysato, Xasan Sheekh ha guulaysto, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ha guulaystaan aan leeyahay.
Aadaa u mahadsan, aadaan ugu faraxsan tahay adigoo galmaaxa inaa Baydhabo qabatay, adeerkaana uu guulaystay, waana kuu mahad celinayaan dadkoo dhan. Cabdullahi Diiflo ahaa kaas. Soo dhawaada. Marka Axmed Cabdikaariye iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf kama dhexeeyo. Sharcigu saxiixana raalliyuu ka yahay, magaalada Muqdishona berriyuu ka soo degayaa. Soo dhawaada. Laakiin waxaa la sugayaa madaxweynaha cusub oo Koonfur Galbeed oo lasoo dhisayo. Sharcigana Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma khilaafa ka dhexeeya? Kama dhexeeyo. Saddex maamul goboleed iyo Waqooyi Bari, afar maamul goboleed oo Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaa. Next aan kuu sheegaya, anigu ciidankaas ma dhisan mana wato. Asad Diyaane ninka la Asad Diyaane Cusmaan ninka la yidhaahdo wuxuu diyaarsaday ciidan 7000 ka badan oo ku diyaarsaday Galmudug meel ka mid a, waana la socotaa Puntland saan u malaynayo. Halkaasaana loo jahaysanayaa, waana qorsho oo Asad Diyaano wato. Xasanaa wata dhihi maayo, Xilguntadaa wata dhihi maayo, ha la weerara dhihi maayo, kuma faraxsani in la weeraro. Laakiin anigu waxaan soo gudbiyaa wig waxyaalaha liigaraynayaan soo gudbiyaa oo sirtaan soo gudbiyaa oo xaqiiqdaan soo gudbiyaa. Dowladnimada Soomaaliya laba taabtaan muqadis waaye. Xasan Sheikh haddaa neceb tahay oo asaga shaqsi ahaan u neceb tahay ama aad siyaasaddiisa inay qaldantaha aragto, dadka shacabka Soomaaliyeed waa daaleen, way daaleen. Maanta waad u jeeday Koonfur Galbeed say maanta ciidamadii dowladda uga hortageen, say ugu faraxsanaayeen, say u cabursanaayeen. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xataa kuwa Xasan la joogo, saas inay u cabursan yihiin aan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dowladnimadeeda dowladnimo adag ay yeelato. Waxay ku xiran tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, hadday daacad yihiin, haddii meeshii loo diro aysan ka soo laaban, hadday niman xaniyeela noqdaan, waddanku waa toosaya. Laakiin nin saddex teleefon ku hadlaya oo taliyo guuta laga dhigay ama ammaanduulaa intuu ciidanka ku dhex jiro ama uu nin kale wax ka maqlayo dhegtu u furan tahay, waddanku horumar ma gaarayo. Waxaa dhagahanagu u daloolaan Imaaraadka, waxay dhagahanagu u daloolaan shisheeyaha, waxay dhagahanagu u daloolaan caloosha, wax caloosha lagu shubayo oo maaragtay lagu dharjinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maantay hambalyaan leeyahay. Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa odaga Xasan Sheekh Maxamuuda inuu masiirkooda uu u daayo oo ninkay rabaan ay keensadaan. Aan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud si berri ka maalin qori isku dhiib ay u noqoto oo dhibka maanta ku dhacay madaxweynaha ka dambeeya, ama asagoo hadduu madaxweyne noqdo ama madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh, dhibka maanta ku dhacaya qarashka ka baxay saysa u bixin. Nin uu shaksi leeyahay aan loo keenin, shaksi ay ayaku doortaan oo raalli ka yihiin oo cod ku soo baxay oon lagu carqaladayn Koonfur Galbeed in loo daayaa rabaa. Meel walba oo maamul goboleed kastana saasaan u rabaa. Waa sida xaqa ah dastuurka lagu dhisayo Koonfur Galbeed. Waa kee marka oo madaxweynaha lagu soo dooranayo?
Waa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo. Caawaana filadii looga wada hadla. Xaqiiqda dhabtahan anigu soo gudbiyaa, sharci kalena la aadi maayo. Cali Guudlaawe asagana doorasho deg deg u gelaya. Axmed Cabdikaari doorasho deg deg u gelaya. Intaasba doorashooyin deg deg ay gelayaan. Waddanku waa inuu yeeshaa dowlad kala dambayn leh, waa in la tixgeliyaa nin walboo maamul goboleeda uu tixgeliyaa, ay imaataa madaxweynaha markaas loo dhisay waddanka oo federaalka oo ugu sarreeya waddanka. Waa in laga dambeeyaa ama necbaad ama jeclaad, foodo iyo qabiil iyo waawaray. 40 sanaa ku jirnaa, shacabkii Soomaaliyeedna waa ku dulbaabi'een. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niman hal maalina isku caana shubaya, niman madaxweyneyaal soo maray, ra'iisul wasaareyaal soo maray oo waddanka soo maamuloon ku aaminay inay hambalya yidhaahdaan. Nin hal maalin isku caana shubay, xil guntado, inta meel ku xaraysa dad yiri madaxweyne waxaan ahay, isheeg Galmudug, ninka hambalya usoo qoraya ma ahan mas-uul, waa khayr mas-uul. Wuxuu haystaa dhaqaalo shisheeyuu haystaa, waddankuu burburinayaa, gadaalu u dhigayaa. Adeer, aniga wuxuu isiin lahaa mushaar? Ninka maanta waddanka qabsaday, ama xoog ha ku qabsada ama xeelad ha ku qabsadee, aniga mushaar muu isiin lahaa? May, ima siiyeen. Aniga waxaan keliya u baahanahay amni, waxaan u baahanahay caafimaad, waxaan u baahanahay biyo nadiifa, waxaan u baahanahay inta dowladda laga helay inaan ka helo dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeeda intaas u baahan. Aan lagu ciyaarin shacabka Soomaaliyeed. Way cabureen, guryaha lagu daataa, waa la aamusiyey, si dastuuriya uma hadli karaan, si xaqa uma hadli karaan, aragti ma dhiiban karaan. Nin walbaba wuxuu noqday yes man, qof inuu daba socdo. Marooqsiga iyo dictatorshipka ummadda Soomaaliyeed shacabka ha laga daayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan la hadlaya, ragga siyaasiyiinta aan la hadlaya, ninka daraystaha oo diidaya oo qabiilka weli aaminsanna qabiilka ha laga suuliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo gafay maalintii Carta lagu dhisay dastuurka la yiri qaarna waa hooseeyaan, qaarna waa sarreeyaan. Ummadda Soomaaliyeed loo gafay. Ma kala sarreeyaan ummadda Soomaaliyeed, waa isku mid. Mid qabiil yara ma jiro, mid qabiil weyna ma jiro. Ummaddu waa siman tahay, ha la simo ummadda Soomaaliyeed. Yasmada la yasayo qabiilo Soomaaliyeedoo weligeed la yasayaa jiray ha la joojiyo. Dowladnimada waa lama taabtaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed xil guntade waa garab taagan yahay, lamana taabtaan waaye, kamana hadli doono, cidna igalama hadli karto. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Cid igala hadli karta iyo cid ju iga dhihi karta anigu ma jiro. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa taageerayaa. Waxaa ii kala saaran mucaaradka aan ku ahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ii kala saaran ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qof kasta uu leeyahay oo dhiiggooda shubaya oo duurka ku dhimanaya oo tuutaha wata 8 beri 9 beri. Ma muunad xumaynayo, dhihi maayo meel qaldana loo diray, dhihi maayo halkaas uu qabiil ku weeraray, dhihi maayo meel qaldana ciidankii loo diray. Ciidanka Soomaaliyeed amaruu ku shaqeeya, mushaarnu ku shaqeeya. Meeshii loo diro dalka iyo diinta iyo dadku hooyadiis haddii lagu hordilo uma hiilin karo. Tuutaha uu gashan yahay aa u diidayo hooyadiis inuusan u hiilin karin. Sharciga inuu la tiigsado qofkaas hooyadiis dilay oo yidhaaho hooyadii dilay ninkan qabta, sharcigana halala aada keliyu xaq u leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed silaca ha laga daayo. Nimanka siyaasiyiinta oo dhaqaalaha badan sameeyey oo sanduuqyada buuxsaday oo bilyan dollar ka haysta, god baa galaysiin, waad dhimanaysiin. Su'aalaa laydin weydiinayaa. Inta inku agbaahanna waa taqaanin, inta rafaasadna waa taqaanin, abaaraha dhaca waa taqaanin. Ummadda Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Anigu xilguntada nabadoona isku bedela. Puntland, meeshii Puntland ahayd adday ku socotaa, waxaa socda alaab weyn aa socota. Anigu runtaan soo gudbiyaa dee 8000 oo 7000 iyo something ciidana a meel lagu diyaariyey. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya, halkaasaa loo jahaysanaya hadda sida aniga axan ku hayo waay. Koonfur Galbeed maamul goboleedkeeda waxaa lagu dhisayaa bara, waa lagu dhisayaa. Waa sida aniga caawa ku soo maqlay xanta ugu dambaysay. Magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee Baydhabo waa la wareejinayaa, bara waa loo wareejinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka iyo buugga isku dul saaran inuu saxiixo oo ku dhawaaqo uu yidhaa maamul goboleedkii Koonfur Galbeed bara waa loo soo wareejiyey. Way guulaysatay reer Koonfur Galbeed, waa guulaysteen. Kacaankii Koonfur Galbeedna waa guulaystay. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, hambalyaan leeyahay. Anigoo xil guntadana waxaan leeyahay dowladnimada waa lama taabtaan. Qabiil hadduu wax tarayo oo qabiilba wax taraba, anigaas xil guntadaa caawa idi hor fadhiya, nin iga laandheeraysanoo Soomaaliya ma jiro. Qaxootiyaan soo aaday. Maxaan u soo aaday? Wax dowladnimahan waayey, wax kala dambaynahan waayey, wax maamulahan waayey. Madaxa iyadoo la iska tooganaya waxaan sir intaa adigu wax toogan leed ama adiga lagu toogan lahaa, iska waddankan ka tag. Saasaan kusoo tegay. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Aad iyo aada u mahadsantihiin.